Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi ma waxa uu Imaaraadka ka soo badbaadinayaa Madaxweyne Ciro?
Safar uu dalka Imaaraadka ugu baxayo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweynaheennii ma soo hadla?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusubtahay, subscribe noo saar. Haddaan nala joogtiin, aad iyo aad u mahadsantahay. Madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi oo lagu soo dhoweeyey dalka Imaaraadka, warbixin buuxdo lagama hayo safarkii uu ku tegey dalka Imaaraadka, balse si qurux badan ayaa lagu soo dhoweeyey. Madaxweynaha hadda xilka haya ee Somaliland isbuucan soo dhaafnay oo safar ku tegey Imaaraadka ayaa shaashadda ka soo muuqanin, ayna shacabka raadinayeen, oona warbixin buuxda laga haynin, sababahu meesha u tegina la garanaynin. Bal aan isla daawanna shacabkii iyo qaabkii loo soo dhoweeyey madaxweynihii hore Mudane Muuse Biixi.
Xoogo lagu kalsooyey oo aanu ka helnay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddii hore ee uu garwadeenka ka ahaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay noo sheegeen in maalinta Britola safar uu dalka Imaaraadka ugu baxayo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Safarka madaxweynaha ayaa ku soo aadaya xilli maalintii shalay wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ay ugu ambabaxeen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Safarkaasi oo in ka badan 34 saacadood oo xidhiidha aan laga haynin wax xog ah oo markaasi ka soo baxay safarkaasi iyo xataa sawirro ama muuqaalo ka turjumaya in wafdidii madaxweynuhu ay halkaasi tageen iyo weliba habka loo soo dhoweeyey. Haddaba xogtan la siiyey ayaa waxay sheegaysaa in Madaxweyne Biixi maalinta Beritola isaguna uu ka dhoofayo garoonka diyaaradaha ee Cigaal International ee magaalada Hargeysa, isagoo markaasi ujeedkiisuna uu yahay inuu safarkaasi ku tago dalka Imaaraadka Carabta oo hore ay ugu sugan yihiin wafdidii uu hogaaminayay Madaxweyne Ciro. Walow aanay si rasmiya noogu xaqiijin ujeeddada guud ee safarka uu Imaaraadka ugu baxayo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, haddana waxay noo sheegeen in maalinta Beritola si miiqaam sare ah loo sagootin doono, islamarkaasina airport-ka ilaa gurigiisa loogu sii gelbin doono madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweynaheennii ma soo hadla? Meeshu tegay Imaaraadkeed soo maaha? Oo wax saxafi meanu sii raacin? Saxafiyiintii TV-ga qaranku mamac bay cunayeen. Maxay madaxweynehu raaci waayeen maalintu baxayay? Mise madaxweynuhu isagaa iska reebay? Iminka ma soo hadla? Niyo nimankaa diyaaraddu hadday la qaldanta ka waran? Ila diyaaraddana iyagaa lahaaye. Hadday Liibiya kala degta ka warrama? Oo dadkeennii madaxweynaha sugayay uu magafa lacagina soo weydiiyo, soo suurtagal maa haddee qof lasoo garaaca midi ku jiraa? Lacal hadday dhacdo oo madaxweyne ku-xigeenkii muu raacay isaguna? Dhegaysta Samarooray, ma maqlaysaa? Annagu koolka waa sugaynaa, idinkuna suga. Haddii laydin soo garaaco oo fuluus fuluus laydin dhaho, Samarooray, haddii fuluus fuluus laydin dhaho, annaga koolkaa noo keenina. Qabta lacagta sixirka laydiin sheego dira, aniguna barkaygaanu diraynaa. Ardo nimanka meesha ka soo dayna ila xal kale ma jiray. Anigu waan shakiyo, waxaas leeyahay diyaaradii Liibiya ku baydha. Inoo kala qaybiya, Samaroore, lacagta, ila meesha laba nin bay naga jiray.
Naa madaxweynihii wax warama laga hayaa? Waa lala-iya baa la leeyahay. Muusena waa kaka daba tegay. Madaxweynihii ma la hayaa? Ma la helay? Ma soo hadlay madaxweynihii? Wax sawira ma laga hayaa? Waa inay dhaxuu kaamarada isooga reebo. Muu live noo soo galo? Inuu live-ta noo soo galaaba ahayd, ila isaga Carabii tegay. Boorashib isku liiq baan u dirsan lahay. Naa madaxweyne wax warama laga hayaa? Ma la hayaa madaxweynihii?
Waayahay, maanta waxa weeye dalku wuxuu u eegyahay mid madaxweyne haysto. Muuse Biixi burjigiisu inuu adag yahay maantay noo caddaatay. Wallaahi maanta xusuus gaara ayaan galay, ilma ayay igu soo istaagtay markaan arkay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo mar labaad ka dhoofaya garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Waxa weeye anu waxaan islahaa Ciro dee dal dhanoo Somaliland laydhaa buu mas-uul ka yahay, balse waxa weye ninkii mas-uulka naga ahaabaa maanta wuu lume laleeyahay. Waxay ku leeyihin waa diblomaasi Ciro, waxa weye kamaradaha iyo waxaa ma jeclaa. Waxa Soomaalidu waxay tiraa wax la qariyo qurin baa ku jira. Ninka ragiina.
Waa itusoo itaabsi arrimaha uu qabanaya. Waxa weeye, war wax lasoo duubaa la garan waayey. Fashil baad ku sugantihiin, wallahi fashil. Madaxweyne Muuse Biixina waxaan leeyahay, madaxweyne, dalka iyo dadka iyo diintuba intuba kaa maarmi maayaan. Ninkaana bal maanta ka wardoon oo isagoo dhagaha.
Waaya, sida aa ka maqasheen saxaafadda Soomaaliya iyo wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda iyo telefishinka qaranka, kulli way soo bandhigeen. Waxaa soo gabagaboobay ama la isla afgartay yani wadahadaladii dhanka farsamada ciidamada Masar ay qayb oga noqon lahaayeen wax loo kuwan loo yaqaano AUSSOM-ta ama AUSSOM soo gabagabooday, sida hadalka uga jeedaan. Sidoo kale paragraph kalaa jiro oo dhahayo Masar waxay la dagaalami doontaa ama cirib tiri doontaa khawaarijta ama Arsenal ay meesha ku qoran. Adiga horta haddaa aamintay ama lagaa dhaadhiciyey Masar u imaanayso inay Arsenal la dagaalanto, bacaad cidla ah aa qorsagaar ku haysaa. Markaas saaxiibkii, Masar ayada laftirkeeda ururo waxaa ka jiro sida Arsenal oo kale ayaa jiro oo aad u tiro badan. Sidoo kale dhulalkan Masar ku heeraarsan waxaas waa aragteen adiga. Dhulal kaloo fara badan waxaa jirto Masar ee awood saari karto. Ujeedada Masar ee Soomaaliya u imaanayso iyo saldhigan weyn ee la furanayo, waxaasoo dhan, walaalkaygiyo, wax kale ma ahan, waa isbedeshay istaraatiijiyada arladaas, dhulkaas Horn Africa loo yaqaano wuu isbedelay. Waxaa idinka rabaa mar walba heshiis uu dhaco ama waxyaaba noocaas inaad meel ku qortaan. Aniga hadda derbi meeshaan wax ugu qoran Masar. Yaa xasuusto madaxdeena Masar ugu yaraan sideed mar ayay u duuleen, waa hal sano gudihiis. Sidoo kale Eritrea iyo Masar iyo Soomaaliya heshiis dhagax ah oo derbi ah oo wadagale ee wadagaleen ayaa jiro. Masar iyo Soomaaliya keliya shan heshiis oo dhanka militariga ah ayaa jiro oo aan wadagalnay annaga iyo Masar bes. Marka ujeedada ugu weyn ee Masar wax kale ma ahan, waa inay fahantaan. Dowladdeenana waxaa aaminsanahay dadka qaar oo ka mid ah farsamada inay fahansan yihiin. Egypt ama Masar horta waxay la xifaaltamaysaa kuwan loo yaqaano Itoobiyaanka. Itoobiyaanka tan iyo markii ay isku dayeen inay badda xeelad ama xoog ay ku qaataan ama arrimaha noocaas ay soo bandhigeen, annaga dhan ayaa baneen oo ay u badneed dhankaas iyo Somaliland in dariiq laga siiyo ay u badneed, oo calaacalkii, orodkii, qeeladii iyo aa wada xasuusataan, anaga dhan aa daalnay. Ilaahay horta Masar meeluu nooga soo saaray. Maxaa yeelay aniga markaa fikiray, dhalinyaro dhagaha fura hal mar, markaa fikiray Soomaalida aa fiirinay qaabka u qabyaaladaysannahay, u kala furfurannahay, u maamul goboleedsannahay, dowladdii xitaa ayada laftirkeeda ishaysanin, mucaaradkii meesha keliya la soo taagan dowladda kala laacshooma qalad iyo qalad la'aan intaba. Markaa aragnay dhalinyaro haddaan nahay, waxaa ogaanay dalkeen inuu halis weyn ku jiro, inuu halis weyn ku jiro. Itoobiyaanka midda keliya naga waabin kartay, midda bas, midda keliya naga waabin kartaa waxay ahayd dal awood leh oo ayaga ay ka baqayaan inaan heshiis la galno. Waana dhacday. Allahu akbar aa leenahay. Ani markaa weligay Masar ma tegin, wax xiriir Masar aan la leeyahay aniga ma jirto. Dalalka oo maxaa topka igu jiray xitaa kuma jiri jirin Masar. Laakiin Masar inaan kal iyo laab u garab galo hal mid ayuu kaliftay, hal mid, midaasoo ah markaa arkay Itoobiyaanka inuu ka faa'iidaysanayo meeshaan ayaa lax walba meesha isdhigtaa lagu qalaaso. Ma maqashaadi ninkan Abiy Axmeda istaraatiijiyad derbiguu kore waa ka daba kornay, madaxdeenii qaarkood asaaba luuq iska gashtaba. Laakiin ciddan Masar ah oo colaad hore Itoobiyaanka ay ka dhexaysay, weliba dhankan Niil la isku haysto, Masar in arrimaha Soomaaliya ay soo gasho, weliba bootskooda, bootka waxaa loo yaqaanaa ciidamada kabaha ay wataan, afka qalaad waxaa lagu dhahaa boots on the ground aa lagu dhahaa, in ciidamadooda dhulkeena aa keeno aniga faa'iida noogu jirto. Faa'iidadaasoo ah waxay naga waabin karaan Itoobiyaanka.